Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aada joogtaanba, Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan ayaan marka hore idin leeyahay xaggayga iyo intii afurtay oo dhan. Intaa kadib waxaan doonayaa halkeena inuu kala qayb qaato farxadda, reynreynta iyo fantasyaha maalinta ciidamadeenna qalabka sida ee ku beegan 12-ka Abriil, oo ah maalin taariikhi ah oo ciidamadeenna ay leeyihiin. Waxaan leeyahay ciidankeennu waa cududeenna, waa ilaaliyeena badda, cirka, dhulka iyo shacabkeenna Soomaaliyeed. Waa ilaaliyaha inaga ilaaliya cadowga dhinacyada kala duwan leh. Sidaa darteed waxaan leeyahay ciidankeenna jir oo joog, halliicin, waana kugu faanaa. Waxaan leeyahay waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta damiirka leh ay ku faraxsan tahay ee aan ka midka ahay. Waa maalin sidoo kale ay dad badani siyaasadaynayaan, kuwaasoo sheegta mucaarad iyo muxaafid oo isku haya oo qolaba ay si u dhigayso. Qaybse kama nihin. Ilaahayow anagu beri baynu ka nahay, ummadda Soomaaliyeed baynu nahay. Ciidanka annagaa iska leh, mucaarad iyo muxaafidna iskama laha, Farmaajo ma laha, Fahad Yaasiin ma laha, foolxumo kale ma laha, kuwa kalete ee iyaguna mucaaradka sheeganaya ma laha, kursi ma laha. Waa ilaaliyihii ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaynu leenahay waxaad tihiin eheladeennii, waxaad tihiin curadadeennii, waxaad tihiin cududeennii, waxaad tihiin caymiyaheennii Ilaaha subxaanahu wa tacaala uu nooga dhigay sabab inayna ilaaliyaan. Waqti badan baa laydin geliyey. Waxaan doonayaa sidaa darteed in ummadda Soomaaliyeed ay nala qaybsato oo ila qaybsato oo ciidamada la qaybsato oo ummadda Soomaaliyeed la qaybsato maalinta sharafta leh ee 12-ka Abriil ee ciidamadeena aynu ku sharafno ee loo calaamadiyo. Kuwa dahsoon ee aakhiro jira waxaan leeyahay Ilaahay jannadiisii albaabada ha uga furo ee xaqa ku dhintay. Kuwa noolna waxaan leeyahay idinkay ubadkiinaba Allah idin ilaaliyo, cadowgiina Allaha jebiyo. Waxaa laydinkaga baahan yahay waxay tahay geesinimo iyo ilaalin dalkan iyo dadkan oo aydan gacanta u gelina shaqsi danaysta ah, inaan laydinku shaqaysan, inaan laydin marin habaabin, inaan laydin jihaysan, in uusan munaafaq intuu isagu idin yeesho uusan dalkiisa idinka yeelan, midku doonaba ha noqday. Waxaan doonayaa inaan halkan marka ugu horeeya ugu duceeyo raggii 1964-kii billadgeesiga ku qaatay dagaalkii annagoo tabar yar, 2500 iyo 2700 waxay ahayn ma xasuustee, xooggeenna dalku uu yahay, intay cadow inaga dhiciyeen uurdooxeen billadgeesiga ku qaatay. Nambarka koowaad shaqsigii ugu horreeyey taariikhdan ka faa'iid, afartii nin ee 1964-kii qaadatay waxay ahaayeen afar nin. Taariikhdu ogow adaa u baahan. Kow, ninkii ugu horreeyey ee jeebadiisa dushiisa lagu xiro, jeebadiisa dusheeda lagu xiro billadgeesi wuxuu ahaa Cilmi Nuur Tari, Allah u naxariistay. Shaksiga labaad ee isagoo meyd ah la dul saaray wuxuu ahaa Maxamed Cabdulle Xalane, Ilahay naxariista ka waraabiye. Saddexaadna wuxuu ahaa Doonyaale, hadduu nool yahana Allaha xafdiyo, hadduu dhintana Ilahay jannada ha geeyo, hadduu nool yahana waa cimri. Afraadna wuxuu ahaa taliyihii ciidanka qalabka siday ee berigaas, Genaraal Daa'uud, Rabbi ha u naxariista isagana. 1977-kii dad badan baa qaatay. Saraakiisheennu intaa way ka badnaayeen, ciidamadana way ka badnaayeen. Dhowr iyo waxaan qiyaasayaa ilaa 82 ay ahaayeen oo dabley, saraakiil iyo saraakiil xigeen baa iskugu jirta. Waxaan haddaba ciidan oo idin leeyahay, Ilaahay ha idinka dhigo kuwa yaqaana waxa ay qabanayaan, sharaftooda ilaashada, qiimaha dalkooda ilaashada, garanaya waxa ay u samaysan yihiin, ciidan u samaysan inuusan qof ahayn ee ay tahay qaran. Qof kasta oo isagu isku dayaya inuu ka danaystana, inuu ku danaystana diida inaad noqotaan. Garashadiinu ha ka sarrayso inaad noqotaan sida berigii mooryaanta ee qabqablayaashu ay mooryaanta u adeegsan jireen oo la jihayn jiray. Dowlad baa tihiin, qaran baa tihiin, qof maaha qaranku. Inaad diidaan waxyaabaha ku danaysiga ah, taas ayay sharaftiinu ku jirtaa. Intaas ciidankan igu gudbayaa, waana idiin ducaynaynaa. Ilaahay garabkiina ha galo, waajibaadkiinana guta. Intaa kadib waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed inaan ku idhaahdo mid: taariikhdu ma aha fikir. Wixii dhacay ee lasoo dhaafay sannada ka hor, bila ka hor, beriya ka hor iyo qarniyo ka hor, taariikhdu waa sooyaal meelaysan aadan waxba ka bedeli karin. Taariikhdu ma aha fikir, taariikhdu ma aha wax ku dhisan nacayb, taariikhdu ma aha wax ay wax ka bedeli karta jacayl oo inaad waxaad jeceshahay lagama dhigi karo. Taariikhdu waa wax meel yaalla, isla markaana markhaati ka ah sooyaalkii lasoo maray. Inaad adigu rabto iyo inaad diiddo waxba kama bedeli karaan. Maha fikir, maha rabitaan, maha nacayb. Wadar iyo waaxid midaad tahayba waxba kama bedeli karti. Wixii dhacayna taariikhda ka markhaatiya. Haddaad hataa isku dayda inaad ikarto, iyadaa soo bixinaysa. Waxaan doonayaa, kuma noqonayno ciidamadeenii hore ee burburay, balse waxaan doonayaa inaynu ciidankeennu markay burbureen dabadeed 1991-kii wixii ay soo mareen inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Ma wada qeexi karo, laakiin hal iyo laba. Waxaynu noqonay dad qabaa'il ah, mooryaan ay qabqablayaal adeegsadaan, meelay soo mareen dowlado ku meel gaar ah, Shariif Cabdullaahi Yuusuf, Shariif Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, isla markaasina ra-iisul wasaareyaashoodii intaa la socday intuu ugu jireen. Taas ayaa waxay tahay, ciidamadu waa kuwii burburayay, yaa dhisay? Ma la wada leeyahay? Ogow, dadka Soomaaliyeed waan ogahay inaysan dadku ilbax ah kaalintaas qofka qaban karaa ama shaqadiisii ay tahay inaysan kala aqoon, ee wax kasta oo dhaca, sama iyo xumaanba, in uu madaxweynuhu leeyahay. Balse waxaan fiicnaan lahayd in ay ka ilbaxaan oo ay fahmaan dowladnimada si u shaqayso. Iyadaa xaggaa iga dhig. Rabitaankayga iyo nacaybkaagu waxba kama bedeli karaan wixii dhacay. Horan u iri, ciidamadeennu waxaad wada ogsoonahay oo aan kasoo bilaabayaa magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh markuu madaxweynaha ka ahaa ama Soomaaliya uu ka ahaa, oo markaan isleeyahay waa magaalada Muqdisho inta imika Soomaaliyada la sheegaybe, wixii kaleto balaayaa kala haysatee, iyadoo oo wadarkayseen uu leeyahay $100 haddii aydan qaadanaynina nin walba gurigaaga aad. Hadan kelmadaha qurxiyo marka la xumaynaya waxaa la guriga habartiin aada. Halkaa marka ay marayso oo aan ciidanka wax qabta ahayn, hadda waa saraakiishii markaa wuxuu la hadlayay waa min sarkaal ilaa iyo dable. $100 ma heli jireen? Su-aashaasaa isweydiinay. Dabcan ra-iisul wasaaru lahaa oo ra-iisul keligii maaha markaas ogo. Saraakiisha ilaa dableydu ma heli jireen haddana boqolkaas iyo raashinkooda? Maya, ma heli jireen. Dhowr bilood markay joogaanba boqolka heli jireen, laba, saddex. Waxaa laga yaabaa in ay 3 bilood ama 4 bilood inay gaarto ama 2 bilood. 2 bilood waa min 50. Haddii ay 2 bilood markii la joogaba mid 100 la siiyo, Waa 50 bishii ayuu ku shaqeeya. Haddii 3 bilood ay tahana, 33 iyo $30 iyo 30 b iyo jajab bay markaa qaadanaya. Halkaa iyadoo ay marayso ayaa Farmaajo yimid, wuxuuna keenay ra-iisul wasaare Khayre. Taasi markay dhacdo, waa wax taariikhdu ka markhaati tahay. Waxaan ku leeyahay nac ama rab, waxba kama bedeli karti. Waa aday kugu mudan tahay, waa adiga iyo doqonnimada ama dadnimada waxba igama gelin, laakiin adigu unaada waxba ka bedeli kara. Waxaan dhegaysanaynay oo dhegahayga aan ku maqlayay Khadiijo Diiriye. Ma intaanan taa gelin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wuxuu aaday markii uu yimi meesha la wasaaradda gaashaandhigga. 3 bilood buu joogayoo waa kii kasoo huleelay markuu waxba qaban kari waayo. Waana kii isagoo sheegayay ee yidhi meesha markaan tegay inaan ciidanku uusan faylba lahayn oo qofna uusan ku diiwaan gashanayn ayaan soo arkay. Maxaa markaa taasi maxay tahay macnaheedu? Waxaa caddeed ciidamadeenna musuq maasuq ayaa ku jiray foolxun. Horta ciidamadeena dibdhiskeeda waxaa ka qayb qaata Turkiga, laakiin ciidanku haddii musuq maasuq ku jira waxay lamid yihiin alwaax aboor cunay ama tiir xara galay. Waa xumbush, waxa ay tarayaan male, booc ay ka jiracsan yihiin ama baraf cadceed yaalla. Halkaa markii ay joogto waynu wada ogeyno, boorsaa loogu qaadi jiray lacagta. Markii loogu qaado ayaa waxaa ciidankeenuna waxay ahaayeen qaar reer aakhiraad ah oo aan la arkayn, yacni waa magac been ah. Xaquuqdoodaas yarka ah waxaad arkaysaa qof 10 meelood ka qoran, markaa 10 mujaar buu qaataa, isla markaana aan meelna ka shaqo gelin ee hotel waardiye oo ah ama aanba soo shaqo gelin. Waxaa ciidankee iyadoo oo Turkigu dhisayo ayay sidaa ahaayeen. Nidaamkiibaa maqnaa. Ciidamadii waa noo dhisaya, laakiin nidaam ma jirin. Marka waxaan kusoo koobay tiir xara galay. Xaruhu waa bahal gala tiirarka iyo geedaha iyo dabeetana gudaha ka cuna oo xumbush ka dhiga, aboor ama aboor alwaax galay. Maxaad maranaysaa? Maxaa meesha waa qabshax. Halkaa iyadoo ay marayso, Farmaajo waa kii kasoo hol, waa kii yiri aan waxbaan ka qabanaya, waa kii wasaaradda gaashaandhigga u xoraday, waa kii 3 bilood ku jiray, waa kii waxba kasoo qaban waayey. Taluu soo jeediyey. Cabsi badanaa jirtay. Cabsidaasi waxay ahayd sida tii Qalbi Dhagax oo kaleeto aada ogeydeen, oo ahaa kubaddii labada gool dhinac walba u dhalinaysay ee ahayd maamul goboleedadii, haddii lay ku ron yahay, Gabre iyo Tigree iswata, mucaaradkii markaa watay oo dalkan usoo mara say u burburiyaan dowladdii iyo shacabkii oo is ogolaaday markay indhaha saareen. Taasi markaa haddii la diidana, anugu waxaan u arkaa haddii la diidana dee in dalkan weerar lagu ahaa oo loo marmarsiyoonayo. Haddii la dhiibana, shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladnimo dowladdii ay is ogolaadeen lagu kala furfurayo. Gool marka wuxuu ah banooni labada goolba u dhasha, xagga haddaa u darbaysana u dhalanayo, xagga haddaa u darbaysana u dhalanayo. Ujeed fog baana ku jirayo. Qalbi Dhagax afkiisan ka haynaa. Adigu haddaad u beeninayso geediyo waa adiga, laakiin dhegaheenna waxaan ku maqlaynay oo isagu u yidhi raashinkii baan ku xanuunsaday, dabeetana waan cuni waaye, ooridaydii baa lay keenay, dabeetana raashinkay ii karin jirtay, halkaana gabar baa ugu dhalatay. Bal adigu alambaqo ayaa oori lagugu keenayaa oo ilma lagu dhalayaa meel geed. Hadda waa alambaqo, alambaqa dhexdeediyo af libaax jacayl galay. Waa oday ka sheekee, tanna waa oday ka sheekee, waa tiiyoo kala un. Aniga la yaab bay ila ahayd arrinkana siduu u dhacay, laakiin kolley iyo kolley xaq baan u leeyahay inaan shakiyo arrintaas. Kow dheh, 1974-kii ayuu Qalbi Dhagax dhashay, 1977-kiina dagaalkiibuu ka qayb galay. Maankayga waa mari weyday, laakiin waan ogahay inay jirto maan ay marto. Waa kuwa qabyaaladu dilootay, waa kuwa kala garan la inay Ilaahay yihiin, inay qof maaragtay ibni aadana yihiinoo kala garan waayo, qulubta dadka daalacda oo anaa ogo hebel qalbigiisa waxaasa ku jira yidhaahda. Inay xayawaanka ka hooseeyaan baana cad.
Maxay matali karaan? Maxay qiyaasi karaan? Maxay ka hadli karaan? Iyagiibaa waxay kala garan layihiin inay ilaah yihiin quluubu daalaca iyo inay yihiin qof ibni aadam. Taasay kala saari layihiin. Ma waxay kala saari karaan qof wuxuu dabacsan yahay? Absolutely. Aadamuhu ma daalacan karo aadamaha kale qulubtooda, Ilaahay bay u gaarta. Laakiin carab waa dhadhamiyo, cunuhu u sheega, cadka u liqaaye. Hadalka qofka u leeyahay waxaa laga dhadhamiyaa ma saxba mase waa qalad. Wixii saxna waa la qaataa, waxaan sax ahayna waa diidaysaa. Taas macnaheedu waxay tahay aadamaha taasaa u gaar ah oo intaasaa fahamkiisu gaarsiisan yahay, qalbiyadana ma daalacan karta. Markaan Khayra soo hadal qaado, qofku wixii isaga ku jiray buu kaa daalacanaya. Markaasuu leeyahay anigaa ilaah ah. Hadda hadduu yidhahdo anaa qalbigaaga og, waa anigaa ilaah ah bay ka dhigan tahay. Kuma koobnan karo. Isagii baan is aqoon, isagii baan ogeyn adduunyada meesha uu kaga jiro, inuu xayawaan yahay, inuu aadamo yahay, inuu ilaah yahay buu kala saari lahay. Muxuu aniga miisaama? Intaasaan kusoo koobaya, taayaanan sii badinin. Qoomka noocaasa waxaan leeyahay idinku un kala garta inaad aadamo tihiin iyo inaad quluuba daalac tihiin. Labadaa un kala ogaada keliya. Taa kala soo wax kale idinka warramay. Waxaan rabaa inaan u dhaadhac marka. Farmaajo wuxuu ogaaday in isbaarooyin badani ay hor yaalaan ciidankan oo aan musuq maasuqa laga saari karin, in ay khatar kala tahay. Sida taa Qalbi Dhagax waxaan kugu soo qaatay khatarteeda ilahay gadood badan ciidanka. Ciidanka waxaa ku dhashay bahalo, saraakiishaa wada bahalowday. Lacagtaa la qaadayaa bar la qaadan jiray intaa yara 50-ka ah ama 30-ka ay saddexdii biloodba mar ama labadii biloodba mar ah ma aysan wada heli jirin, waa laga qaadan jiray. Haddana ciidamo jin ah ama reer aakhiraad ah oo aan la arkayn, mid mid hore mar hore dhintay, 10 magac mid leh, waxaasaa ciidankeenu ay ahaayeen. Ciidan aan xaquuq lahayn, ciidan aan daryeel lahayn, ciidan aan raashin lahayn, ciidan aan wadani noqon karin. Waayo markii aad ku qadsan tahay xaqaagii, dee wadaniyadaaba xataa kaa guuraysa. Tabashadaa badnayd. Qof tabanayana de wuxuu ka tabanayo waxa ku saabsan ma jeclaan karo. Iyagoo halkaa ay taagan yihiin markii hore loo imaanayana waa la ogaayay saddex ciidano, guuto koowaad, guuto labaad, guuto saddex, oo saddex qabiila, Murusade, Abgaal, Habargidina, meeshaa loogu yimaado dawad weydeen oo marmar iyagu isku duulaamaba somaydaan garan. Dhismuhu qaabku saasay ahayd. Ciidamada Turkigu soo saaran kuwa unbay ku kala biirayeen, kuwii Maraykanku noo dhisay iyo waxa saasaa la isku, laakiin nidaamka baba ahaa waana mushaaradda masuq maasuq. Xasan Cali Khayre ayaa u istaagay markii uu Farmaajo kasoo quustay, taluu soo jeediyey. Nin kale ku dambaabi maayo, waa sidaan xoogaalku ahay. Farmaajo warnimo meeshan waa waxaa ka imanaya jagshanno badan iyo isbaarooyin iyo hoog badan, waa meeshaan khatara kasoo socotay, hana gelin. Khadiijo Diiriye ma iloobin markii ay lahayd war Xasan Cali Khayrow, dhegihiinuna way wada maqleen, waa taariikhda kaydka ah. Haddaadan waaye arag Khadiijo Diiriye inta dowladood ay kusoo jirtay, inta jeer ay wasiir ahayd, inta jeer oo ay ahayd xildhibaan, waad wada ogti. Qof uga aqoon badan dowladdan gudaheeda iyo wixii dhacayay, waxay hooyiga ay ku hooyatay, oo qof walbana hooyigiisa waa yaqaanaa waxa ka jira iyo waxa yaalla. War Xasan Cali Khayrow, haddii aadan ciidamadan dib u dhiskooda iyo musuq maasuq kasaarkooda iyo xuquuq raadintooda haddaadan ka leexan, inaad saxdo haddaad isku daydo, hortaajiraa ku gubtay, rag badan baa ku bacay, waad ku guban doontaa. Bamkii Baqdaad laga waayey baana Banaadir kaaga qarxi doonaa ee ka dhamow. Iyadoo waxtar bay islahayd. Waa kii lahaa Xasan Cali Khayre horteena ka lahaa, ma ay garan waayin kow, laba, saddex inay tiraahdo, laakiin waxa meesha yaallay ogeed. Absolutely. Saraakiishii meeshaan soo martay dad baan anigu ogaay, ma sheegaya hadda, kuwa taliyayaal noqday oo arrinkaa awdii ku tagay markii dambe. Waad ogeydeen in markii arrintaa la tallaabo qaaday ay dhufaysyadii laga soo bixiyey ciidamadii oo Muqdisho ay Taallada Daljirka Dahsoon iyo soo istaageen ayagoo baabuurtooda wata. Xoogaal baad tihiin, saraakiil baa soo saaraysa, wixii baa la doonayay xaaraantii. Wuu ku adkaystay Xasan Cali Khayre. Farmaajona wuxuu ku yidhi igu daa aniga. Yani sida aan ognahay qofku inuu aamusnaado Xaqiisa ma lumisa, taariikhda sheegaysa wax walba. Xasan Cali Khayre inuu hadlo, annaguna waxaa nagu waajiba qof walba inaan abaal u hayno ee wax qabtay, kii wax noo dhimayna aynu sheegno, ogaanana inaynu ogaano intayna karaysaa in ay sheegto. Anigu waan karaya inaan ogaado, sheegana, waayo waa dhacdo, ma ahan qalbi aan daalacnaya maa, waa dhacdo, waa sooyaal iyo waxaan ogahay. Marka waa inaan sheeganaa, waa inta Alla ii ogolaadayba. Waay, ciidamadeenii la dhis sidaad aragteen bay noqotay. Waxaa loo mushaaradii baa loo kor loogu qaaday, akoon ay wax ugu soo dhacaan baa loo sameeyey, raashinkoodii baa meel la saaray. Xasan Cali Khayre wuxuu ku guulaystay markuu yidhi aniga igu daa Farmaajo. Farmaajo afkiisa ka sheegay, Facebookaygaad ka heli kartaa, pagekaygaad ka heli kartaa. Maanta waxaa soo baxay, maanta ay tahay 11-kii Abriil, baraha bulshada waxaa is haystaa caddaymihii waxqabadkii Xasan Cali Khayre oo ku saabsanaa ciidamada oo ay qarinayeen kuwa mucaaradka sheeganaya, maadaama uu madaxweyne u sharaxan yahay. Kursigii unbaa la eegaya oo Ilaahay looga tegaya iyo daacadnimada iyo raganimada. Ragga waa rag iyo rag kalkaal iyo rife, waxay rife dadkay la wada noqdeen, wixii baa la kala riixanaya. Marka runtii lagama sheegi karay iyo ninku wuxuu u qabtay. Ilaahow annagana runtaa nagu celi. Farmaajo isaguna wuxuu doonayaa wax allaale wixii Xasan Cali Khayre uu qabtay inuu isagu sheegto. Xasuuso, ha ilaabin, Xasan Cali Khayre markii uu yidhi aan xil wareejin sameeyo, markii Rooble uu imanayay, wixii loo diidayey waa wixii uu qabtay inuu soo bandhigo iyo bangiga waxa yaalla inuu sheego, wixii la qabtay, waxa hadda socda iyo waxa loo ballan qaaday ee dowladda kusoo wajahan iyo wixii u qabtay inuu sheego unbay ahayd, inaanu meesha ka sheegin. Eegada maybe inuu sheegi lahaa ciidamadii Eritrea loo qaaday inuusan waxba ka ogeyn oo ay nimankani Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay arrimo gooniya ka shaqeeyaan, isaguna dalkan inuu wax qabto u wajahay. Inuu sheego waxqabadkiisii bay ahayd iyo caddaymaha waxa aan haysano iyo waxa ay tahay in la qabto iyo waxyaabaha qabyada ah iyo waxyaabaha intaasaa laga diidanaa. Intaa un bay ahayd, ujeed kale kuma jirin. Waaya, laanta baraha bulshada waxaa is haysta ciidamadii waxay uu ka qabtay. Waxaan doonayaa marka sideedaba haddii qof isku dayo wixii qof qabtay inuu isagu sheegto, facshal unbaa ka raacaye, wax kaloo faa'iidaha ka raaci maayaan. Annana markhaatiga nool baynu nahay, taariikh fogna ma ahayn. Maalintii Xasan Cali Khayre oo xukuumaddan ka tegey, Farmaajo bal wixii uu ku soo daray waa su-aal isweydiin leh. Da isagana aan weydiin, idin kale isweydiiya, hal shaqo oo kusoo darsamay hala sheego. Balse hadda ciidamada un baynu ka hadlaynaaye, aan iyada kusoo koobno iyo maaragtay wixii gaaban ee lamid aho iyo iskaga keena darsana. Ilaahow runta ha nagu celin, Ilaahayow runta ha nagu celin. Waxaan maqlaynay maalintii uu tegay Xasan Cali Khayre. Horta sagxaddaynu jifnaa de waynu wataynu maqlaynay oo waa miisaaniyaddii. Horta waxaan idinka ilaabay, ciidamadana waxay gaareen ilaa iyo kuwa xataa dhintay inay xuquuq yeeshaan oo ubadkooda ay xaquuq yeeshaan. Halkaasay gaareen, mushaaradooda la kordhiyo, islamarkaana sarkaalka sare lacag $1000 ah inuu qaato. Waa dableyda kuwa qaata 200 iyo haddii lay kuu roon yahay iyo 50. Meeshii ay hadba waayayeen boqolkii saddexdii biloodba mar la siinay. Taas juhdi badan buu geliyay Xasan Cali Khayre. Haddaan maanta idhaahdo Xasan Cali Khayre ninkii soo muxuu ahaa soo dhamaystiray, ma aha ninkii Galmudug soo dhamaystiray, dee taariikhda xuquuqdii dhowraysan iga yeeli, taariikhda ayaa xaquuq dhowr ahoo iga dhicinaysa. Marka sidaa darteed taariikhda ilaaliya oo ah wax kastoo dhaca. Waxaan rabaa markaa Hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu berri iyo haddii Ilaahay kuu roya waxa uu doonayo inuu ugu yaraan inuu ku sheekeeyo wax kale maaha, ciidamadan dhisay inuu ku campaign gareeyo doonayo oo taariikhda ka been sheego. Balse waxaan rabnaa ciidamadeennu inay shaqo galaan bay ahayd. Waa la soo dhisay, Khayraa soo dhisay, waa dhamaystiran yihiin, waxay ku jaangoon yihiin sida loo baahnaa. Inay waxay ahayd in uu ku shaqeeyo hadduu asiga yahay ciddii wax qabatay. Wadna ogtihiinoo maanta ciidamadeena dhisan baa Shabaab dhinacyada magaalada Muqdisho ay kasoo weerarayaan, tuulooyinkii gubaya, xitaa lasoo dhisiya wuu ku shaqayn layahay. Haddana wuxuu rabaa in uu sheegto oo isagu waxaa ku campaign gareeyo. Waxaan se doonayaa inaa idhahdo, horaan idinkugu sheegay, geedkan la yidhaha saaqa saaqaha ama saara saaraha ee geedaha isku mara, geed maaha baxa oo meel istaagay, geed kaluu ku baxaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa tabtaas. Bal intuu geedkaas intuu baxo buu madaxa intuu sidaa u taago oo caleen yar intuu geedka isku maro, isku maro, isku maro, madaxa kala baxo, caleen yaroo dhilif ah buu dusha ka taagta. Markaasuu dhilif dhilif dabashu weeraraysa. Markaasuna geedka waan ka dheera, geedka waan ka dheera. Reer waqooyigu waxay u yaqaaneen geedka dhalooyahan ama dhilooyahan, waana suugaan ahaan. Waxaan oran karaa marka aan intaa isku eego sagxadda inuu jiifnaa iyo wax ku daris la-aanta iyo wax dhaqaajin garanwaanimadan iyo marka aan sidaa u eegay ee geedka iyo aan maseeyey ninka la Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waxa uu sheeganayo iyo waxa muuqda, waa tii aan lahaa: dhulooyahanku abidkii dhuux iyo adeyg iyo dhumuc ma laha, keligii dhiggii kula sinaadee dhirkanuu ku maran yahay, dherarkana la sheegtaa, waxqabadka khayru la sheegtaa. Dhigo iyo alool iyo dhexda tiir adkeeyo aqal lagu dhidbaa ma leh, dhaxankaama qaado, dhamac iyo kulayl ma leh, misna faanku uga dhigan inuu damal wax dheer yahay. Geedka damalka waa geedka geedaha ugu dhaadheer. Dhaxankaama qaado, dhamac iyo kulayl ma leh, misna faanku uga dhigan inuu damal wax dheer yahay. Wax rag leeyahay ama ay qabteen buu doonaya inuu ku faano. Waa geedka geedka ku marana caleenta kor u taagay. Taa waxaa dhigeeda dharaartii la kala baxay, dhabta sheekadii timi, dhabta sheekadii timi. Dheeli gaarigiiyo dhinac buu u seexdiyo, dhimbilaa ka kacayo, sagxaduu u dhaadhacay. War dhegti way maqlaysee, managaa dad dhoohana sidee dhagaray noo maray? Waa su-aasha aynu isweydiinin. Waa inaynu abaal uga haynaa qof walba iyo wixii uu qabtay, waayo dadnimada naga lumaysa haddaynan qof walba abaalkii uu noo galay ama dalkeenna u galay aynan xaqiijin. Waxaan kusoo gabangabaynaya: hawadii lasoo dhici, dhalintii tahriibtee dhibaatada ku noolayd, maxaabiis lasoo dhoob, laacibkii dhaqaalihii iyo ciidanka la dhumay, laacibkii dhaqaalihii iyo ciidanka la dhumay, dhidbay ee adkeeyee laga yaabay gool dhalin. Khayre weli ma uu dhiman, dhabtay maanta joogtaa, dhabta bay maanta joogtaa. Taariikhdana waxba lama yeeli karo. Waxaan doonaya inaan halkan uga mahad celiyo Xasan Cali Khayre, anigoo ugu mahad celinaya wixii uu dalkayga u qabtay, ciidamadii uu dhisay, hawadii uu soo xoreeyey, miisaaniyaddii uu salka u dhigay, Galmudugtii uu mideeyey, safaarad lacagtii uu intuu maaliyad intuu salka u dhigay aynu gaarnay heer aynu iibsano safaarad Washington DC ku taal. Waxaana wax walba noo kala caddaadeen maalintuu tegey Farmaajo. Hadduu wax qabanayo, war muxuu ku daray? Su-aasha noocaasa waa weeyaano wataan idin lahaa. Waar carab waa dhadhamiyo, cunuhu u sheega cadka uu liqaya, maankiinu ha dhadhamiyo ciddii wax qabanaysay. Waxaan kaloon ku ammaanayaa inuu aamusnaado oo uusan juu oran. Annagaa nool, taariikhda nool, annagaa sheegayna wixii jiray. Ku mucaarad ah iyo ku muxaafadahna ma qarin karaan. Ciidamadeennana waxaan leeyahay, guul baynu joognaa, waad dhisanteen.
Maanta ha idiin soo noqdo dhimirku, hana noqonina mooryaan qof leeyahay ee noqda kuwii dalkooda difaacayay, ku shaqaynayay sharci, cadowna uu arkayay. Midka doonaya inuu dhalan rogo, jaahwareeriyo, kala wareejiyo, ka dhiga mooryaan ama adeegsanayaal kalbul sayid ah oo uu qof leeyahay. Ciidamadu waa in ay dadkooda dhowraan oo aysan dadkoodu ka cabsan, cadowguna u riyaaqin. Waayo haddaad qof u shaqayso, qof haddaad u shaqayso Mandera, muxuu aha ninka Mandera, qof taageeraya markaad u shaqayso, dee reer Manderaa tahay, mihid Soomaaliya. Cadowgaaguna waa dalkaaga, ama askari sheego ama madaxweyne sheego ama rayad sheego, cadowgii dalkaa tahay. Ciidankeenna waxaa laga rabaa cadowga dalka inay wajahaan ee cadowga uusan ku jeedin dadkooda iyo dalkooda. Aad baan idiin salaamaya. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh nabad waartaa iyo nolol qiimo leh ummadda Soomaaliyeed. Ciidankeenuna ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.